Waxaa la socotaan ilaa shala markaynu bilownay dhaarinta iyo magacaabista xubnaha baarlamaanka ama golaha degmada Galdogob, waxaa inaga hor imaanaya dhowr caqabadood. Caqabad kasta siday u imaanaysabaana waxaynu danaynaynay inaynu ku xallinno. Galabtayto ama maanta duhurkii waxaa ahayd schedulekii u dambeeyey aan qabsannay inaynu ku qabanno doorashada golaha deegaanka Galdogob. Farsamo iyo arrimo jira awgeed dib bay u dhacday. Maqribkii baynu qabsannay. Waxay ogtihiin dad wax ka cabanayo ehelkaa inaynu wakhti dheer u fadhinay. Arrintii markaynu xallinay oo aan go'aansannay inaynu u dareerno doorashada baa haddana waxaa timid, waxaa wakhtigii noqday wakhti midnight oo xubnihii qaar seexdeen. Annaga xubnaha iyaga guddiga go'aan waxaan ku qaadanay si aan u clear garayno oo berri ka maalin aan dood iyo waa layga tegey iyo wakhti dambe bay noqoto ay soo imaanin oo doorashadaas u noqoto doorasho loo wada dhan yahay, baan juhdi waxaan gelinay xubnihii maqnaa inaan raadino. Taasaa waxay keentay inaan soo daano. Waa idinka raaligelinaynaa. Waxaa nasiib wanaag inaan ku guulaysanay. Waxaan idin rajaynayaa si hufan inaad u shaqaysaan, mustaqbalkiina aad dhisaan, taariikh aad ka tagtaan, si generationka dambena aad ugu samaysaan wax legacy ama dhaxala. Waxaan idin rajaynaya inaad guulaysataan, shaqooyinka idin hor yaalna aad si hufan u qabsataan.